بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 347aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya aayadda 62aad ee min suurati Nuur. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه، إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله، فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله، إن الله غفور رحيم. لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا، قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا، فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض، قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا، والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeennii 347aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 62aad ee min suurati Nuur. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, inamaa in kale maahane, almu'minuuna mu'miniintu, aladiina kuwii waaye, aamanuu rumeeyey, billaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisii rumeeyey, faidaa kaanuu hadday ahaadaan, macahu rasuulka macigiisa, calaa amrin arrin ay ahaadaan, arrinkoo jaamicin kulmiya ee dadka isu keena, arrin muhiimoo la isugu yimaado hadday rasuulka kula joogaan mu'miniintu, lam yadhabuu ma tagaan, ma baxaan, xataa yasta'dinuuhu ilaa nebiga ay fasax ka qaataan oo ka idan weydiistaan. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka ku idan weydiisanayo, fasax kuu soo doonta, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waa yu'minuuna billaahi Allah rumeeyey, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey. Ee fa ida sta'danuuka hadday ku idan weydiistaanay fasax kaa qaataan, libacdi sha'nihim arrimahooda qaar kamida ee dantooda muhiimka ay kaaga fasax qaataan, fa'dan u fasax, liman qof shi'ta aad doonto oo minhum ayaga ka mida, kaa doontana u diid, khiyaaraa loo siiyey. Wastakfir dembi dhaaf dalab, lahum ayagii, Allaha Allah u dembi dhaaf weydii, in Allaha alla kafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Suuratu Nuur ayaan kusoo jirnay, qaybihii u dambeeyey suuradda ayaan galaynaa. Suuraddu waa suurad madaniya, axkaam badan ayaan kusoo aragnay, aadaab badan oo islaamiyana waa kusoo aragnay oo Allah subxaana wa tacaala ummadda muslimka uu ku hagayo, ku toosinayo. Qaybo badan oo kala duwan ayaan kusoo qaadanay. Darsigii ugu dambeeyeyna waxaan kusoo qaadanay Allah subxaanahu wa tacaala inuu inooga warbixiyey haweenka inuu ka fududeeyey asturkii marka ay waayeelka naqdaan oo dhalmada ay ka go'aan oo dhiigga caadada ay ka go'aan oo guur aysan rajo iyo damac ka lahayn, isqurxin iyo saxrakaynna aysan muujinaynin, in maaragtay jalbaabkii weynaa ay dhigaan oo ay khimaarkii iyo diricii saakadii ku taagnaadaan aa loo fasaxay. Sidoo kale waxaa Allah inooga waramay in maaragtay aan wax culays iyo dembi aysan lahayn in dadka qaraabada guryahooda guryaha kale ay wax ka cunaan, kii aabbaha, kii hooyada, kii abeerta, kii eedada, kii abtiga, kii adeerka, kii saaxiibka, kii qaadimka aad u ahayd oo furayaasha u haysay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa inoogala soo warbixiyey aadaabahaasi waay. Aayadaheena hadda u dambeeya suuradda waxaa Allah subxaana wa tacaala inooga bilaaba aayadda cashirkeena maanta ka bilaabanayo waa aadaab Ilaahay ummadda mu'miniinta uu ku hagayo. Dadka mu'miniinta Ilaahay sida uu u amrayba marka ay soo galayaan inay soo idan qaataan. Markaa imaato ee aad guriga galayso fasax qaadaa lagu yidhi. Sidaasoo kale markaad baxaysana waa inaad fasax qaadataa. Iska baxo, iska tag lama rabo waay. Idan markaa kusoo gasha gurigii, markaad baxaysana idan ku bax oo adoo lagu ogyahay oo qof la ogyahay oo baxay aad ahaato. Ee markaa rabta iska dhaqaajisa lama rabo. Weliba kuma sii jirto marka nebiga lala joogo oo arrin muhiima la isugu yimid, sidii salaad jumca ama salaad ciidoo kale ama salaad jamaacadeeda loo yimid, ama in laga showro, laga tashado, laga shuureeyo loosugu yimid oo laga tashado arrin. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta inaysan iska bixin xaaladdu markay sidaas tahay ilaa inay nebiga la tashadaan oo ay fasax ka qaataan waaye. Qofka saas sameeyana waa qofka mu'minka ah oo iimaankiisu kaamilka yahay, laakiin munaafiqiintu saas ma sameeyana, waa iska dhuuntaan. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkiina waxaa laleeyahay marka hadday fasax.
Ku weydiistaan oo arrintaa ay kaaga idan dalbaan, ciddii aad doonto waa u fasaxi kartaa. Qofka aad adigu doonto waa u fasaxaysaa. Dembi dhaafna Ilaahay u weydiiyaa layidhi. Marka hadda waxaa laga qaadanaa, markii qofka uu majliska yimaado, dadka waa inuu salaamaa ee uu soo fadhiistaa. Hadhow markuu baxaayo istaagana waa inuu salaamaa, waa inuu salaamaa. Aadaabta waa sidaa. Dadkeenu waa u badan taha, markuu imaanayo waa salaamaa, laakiin markuu baxayo waa iska dhaqaajiyaa keliya. Hadda xadiidka nabiga sidaasuu ahaayo: "Ida intahaa axadukum ila almajlisi", fadhiga hadduu midkiin yimaado, "falyusallim", ha salaama dadki. "Fa idaa araada an yaquuma", markuu damco inuu istaago iska baxana, "falyusallim", haddana ha salaamo. "Falaysat iluulaa biaxaqa min alaakhira", salaamta hore salaanta dambe waxba kama mudna. Labada salaamba waa loo baahan yahay, sidaa ha la sameeyo. Aayadda taasaa marka laga qaadanaho, qofku maaragta markuu meeshii yimaado, markii uu yimaado uu soo galayana waa inuu dadkii salaamaaho, idanqaadka uu la yimaadaa. Markii uu baxayana in la ogyaho fasax uu qaatayoo dadkii uu salaamaa, taas ayaa muhiim ah way. Aayaddu marka sidaasay ka hadlaysaaho. Hadda marka jumcada iyo ciidaha iyo jamaaco markii la isugu yimaado iyo arrin markii laga tashanayo iyo oo nebigiina uu joogo, arrin muhiimana loo fadhiyahay, hadda hawl muhiima lahaayahay, qofka inuu iska siibto iska dhuuntaahay lama rabo. Fasax qaataa layidhi. Munaafiqiinta ah inay iska dhuuntaan oo iska siibtaan. Nabigana waxaa layidhi, ciddii fasax ku weydiisata, haddii aad doontana u fasax, haddaad doontana ma lagu fasaxaye, shaqada taala qaba dheh. Sidaasi waay, shaqadaada hore usii wada dheh. Labadaba marka waa taasoo dadka mu'miniinta dhaqankoodu marka waxay tahay inaysan iska bixin ilaa dan muhiima inay qabata maahane. Dan muhiima marka ay qabatana waa inay adiga ku egeysiyaan oo fasax ay kaa qaataan. Waxaan Suuratu Tawba kusoo marnay qolo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigu ku canaanto, maxaa u fasaxda layidhi. "Cafa Allaahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin." Ilaahay uu ku canaantay nabigu, maxaa u fasaxdaa layidhi. Weliba si cajaa'iboo nabiga calayhi salaatu wasalaam darajayntiisii muujinaysa ayaa Ilaahay aayadda ku sheego. Waxaa lagu bilaabay cafinti. War Alla waaba kaa cafiyo, iyadoo war mabala meesha iska dhig, laakiin inaad u fasaxdo ma aysan ahayn ilaa midka runta sheegaya kan beenta sheega ay kala cadaadaan. Waad ku degdegtay, sidaasaa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddaasi fasax dhanay diidaysaa. Nabigu maxaa ugu fasaxdaa lagu haystaa, meeshaana u fasaxa la leeyahay. Ahlucilmiga marka waxay isku waafajiyeen aayadda Suuratu Tawba ka hadlaysa waa khaasoo jihaadki iyo maaragtay markii la joogo kuwa kaa fasax qaata ilaa midka run sheegaya kan been sheega aad kala hubiso, ha fasixinaa layidhi waay. Saasaana taa lagu canaantay. Aayaddan Suuratu Nuur aan joognana fasax caama waayo, jihaad keliya ka hadli maysee, xaalad kastoo lagu jiro oo ama jumcada la isugu yimaado ama tashi kale la isugu yimaado ama arrimo kaleo muhiima la isugu yimaado, dhammaanay ka wada hadlaysaa. Inamaa in kale maahane almu'minuuna dadka mu'miniinta, aladiina kuwa waaye aamanuu alla nabi rume, aamanuu rumeeye, billaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisii rumeeyey. Mu'miniintu Allah iyo rasuulkiisii rumeeyeen ayuu Ilaah yidhi. Waidaa kaanuu hadday ahaadaan mu'miniintii macahu nabiga micigiisa calaa amrin arrin jaamicin kulmisa, arrin muhiima oo la isugu yimidna ay kula joogaan, lam yadhabuu ma baxaanoo iskama tagaan, lam yadhabuu ma tagaanoo iskama baxaan, xataa yasta'dinuuhu ilaa nabiga ay idan weydiistaan, ilaa nabiga ay fasax ka qaataan iskama baxaan. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka ku fasax weydiisanaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi waa yu'minuuna billaahi Allah rumeeya wa rasuulihi rasuulkiisi rumeeyey. Aayaddan ahlucilmiga waxay u deliishadeen ana alacmaala min aliimaan, camalka la qabtaahay iimaanka ayuu ka mid yahay, khilaafan lilmurji'ati, murji'adii khilaafa aladiina akharuu alcamala can aliimaan, oo murji'adu ayadaa balaayo baab oo boqolaal usii kala baxdee. Iimaanku camalku iimaanka ma ahan oo kamid maaha hadduusan camalku qalbiga ahayn. Saasay isla wada qabaan dhammaantood murji'adii. Iimaanka camalka aan qalbiga ahayn iimaanka kamid ma ahan, ee camal layska sameeye le waay, iimaan shaqa kuma lahan, saasay leeyihiin. Macnaha waxaa warkooda baatila hadda kasii dhalanaya, iimaan mana kordho mana naaquso, saasaa kasii dhalanayso. Ilaan camalkii qofka wanaagga uu sameeyo iimaan ayaa ugu kordha oo iimaan ayaa ugu ziyaadaya cinda ahli sunnati waljamaacati. Ama almurji'adu mayay leeyihiin ayagi wa. Marka aayaddan iyo aayado kaleba nas cad iyo daliil waxay u yihiin calaa ana alacmaala min aliimaan. Maxaa yeele fiiri, Ilaahay wuxuu ka cabiray kuwa nebiga ka idan qaata. Idan qaadashadu soo camal ma ahan? Camal iyo ficil la samaynayo soo ma aha fasax qaadashadu? Waa haa. Fasax qaadashadaas dadka sameeya waa mu'miniinuu Ilaahay yidhi, oo iimaanay marka fasax qaadashadaas ku heleen. Soo marka alacmaalu min aliimaan waayo, saas waa. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka ku idan weydiisanaya nabi Allow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waa yu'minuuna billaahi Allah rumaynaya wa rasuulihi rasuulkiisii rumaynaya. Ee faida sta'danuuka hadday idan ku weydiistaan libacdi sha'nihim danahooda qaar ka mida ay kuu weydiistaan, fa'dan u fasax liman shi'ta minhum kii aad doonto. Khiyaar ayaa nabiga loo siiyey, midka aad doonto u diid, midkaad doontana u fasax waaye. Wastakfir lahum Allah, Allahna dembi dhaaf u weydii.
In Allaha alla ghafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Allah subxaanahu wa tacaala nafteena waa nooga naxariis badan yahayo. Hadda fasax qaadadku waxaa imaan kara qofku arrin aan saas muhiim usii ahayn inuu fasax isaga qaatay oo meesha qalad uu ka galay oo xoogaa dembi ka soo gaaro. Marka dembi dhaaf dalab u weydii kuwa asluubta iyo nidaamka wanaagga la yimid ee adiga ku ogeysiiyey, fasaxa kuu sheegtay ee aad fasaxday, dembi dhaaf dalab Ilaahay u weydii oo wixii kufti kuftin oo ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaafo. Wastakfir lahum Allah, Allah dembi dhaaf u weydii. In Allaha alla ghafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum, laa tajcaluu ha ka yeelina, ducaaa arasuuli rasuulka wicitaankiisi, laa tajcaluu ha ka yeelina, ducaaa arasuuli rasuulka la wicitaankiisa la waco oo loo yeera asagi, baynakum dhexdiinna, ka ducaa'i bacdikum qaarkiin yeedhidiisa, bacdan qaarka kale uu yeeraayoo kale ha ka dhiginina. Rasuulka saad u wacaysaan iyo saa idinku isku wacdaan isku mid ha ka dhiganina. Idinku waxaad iswacdaan hebelow iyo hebelow ayaa isdhahdaan, ee rasuulkii Muxamedow iyo Abulqaasimow ha ka daba dhihine. Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, magac asluub leh iyo nidaam ku waca waay. Qad yaclamu Allahu, qad xaqiiqee, yaclamu Allahu, Allah waa ogaa aladiina kuwii ayuu Ilaahay ogaadaa, yatasallaluuna siibanaya, dhuumanaya, yatasallaluuna hoos u dusayo, ka dhex baxaya, kuwa dhuumanaya waa siibanaya, oo minkum xaalay idinka mid yihiin, liwaadan dhuumasho, kuwa dhuumanaya hoos ka siibanayoon fasax ayagoon qaadanayn, midna la socodsiin iska siibaayo, Ilaahay waa ka warqabaa. Ee falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadaan, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi Ilaahay amarkiisa, an tusiibahum inay asiibto, fitnatun fitno, imtixaan inuu ku dhacdo shirki, aw yusiibahum ama uu asiibo, cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Aayaddaana Allah subxaana wa tacaala wuxuuna baraa nebiga in la weyneeyo oo la qadariyo oo la sharfo. Waa ka laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum. Ilaahay wuxuu yidhi rasuulka loo yeeridda loo yeeraaya ha ka dhiginina dhexdiina aad uga yeertaan saad idinka isku yeertaan oo kale. Ducaaa arasuuli waa ka ducaa waa mudaaf, arasuulina waa mudaafu ilayhi. Waxay la yidhahdeen marka masdarun mudaafun limafcuulihi ama masdarun mudaafun lifaacilihi ayaa laga kala dhigaa. Hadda macnaha limafcuulihi in laga dhigaa wanaagsan, oo rasuulka ciddii la wacaayo waa asaga. Ducaaa arasuuli, rasuulka la wicidiisa la wacaaya ha ka dhigina. Oo macnu marka wuxuu naqaa markaa rasuulka wacaysid ha ugu yeerin magaciisa oo qalli ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uguma yeerin Qur'aanka dhexdiisa magaciisa oo qalli ah. Waxaa lakala yidhaahdaa u yeerid iyo waxay kala tahay maxay tood khabrid, ka khabrid. Markaa ka khabraysid waa dhihi kartaa haadihi sunnatu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, sunnadiisa inta sheegto, tani waa sunnadii Nebi Muxamed, sunnata Abilqaasim. Saxaabada way dhihi jireen Abilqaasim sunnadiisii waay. Khabar waay markaas moogta, waa laga warbixina, waa sheegaysaa sida Qur'aankaba ugu suganna waa sidaas: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul, Muxamadun rasuulullah. Khabar waay markaa, u yeeritaan ma ahan. Markii laakiin loo yeeraayo, lala khitaabayo, Allah subxaanahu wa tacaala magaciisi marraba kulama khitaabin. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha almudathiru, saasaa lagula dhawaaqay. Nebigaanow, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, saasaa loogula naadiye oo lagula dhawaaqay. Yaa ayuha nabiyu ittaqi llaaha, saas wa. Marka hadda Ilaahay wuxuuna leeyahay markaa idinkana u yeeraysaan magaciisoo qalliya ha ugu yeerina, yaa Muxamed, yaa Abalqaasim ha dhihina. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay saxaabadu markay nabiga u yeerayaan saasay dhihi jireen, yaa Muxamed, yaa Abalqaasim ay dhihi jireen. Markaasaa Ilaahay ka reebay arrinkaasi, weyneyn nebiga la weyneynaya. Markaasaa waxaa la yidhi dhaha yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, sidaas dhaha. Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayrna sidaasoo kale laga wariyey. Ilaahay wuxuu amray marka inay nebiga heebeeyaan oo ay weyneeyaan oo ay qadariyaan oo wicitaanka ay u wacayaan magaciisa aysan ku yeerin oo aysan dhihin Muxamed iyo yabna Cabdillaahi iyo aysan dhihin, ee ay sharfaan yaa nabiy Allah, yaa rasuul Allah, sidaa inay dhahaan ayaa loogu yeeray. Macnaha marka waa marka ducaaa arasuuli waxaan ka dhignay hadda masdarun mudaafun limafcuulihi. Waxaa kaloo laga dhigi karaa masdarun mudaafun lifaacilihi. Ducaaa arasuuli, rasuulka wicitaankiisa uu idin wacaayo, baynakum dhexdiina xaal ay ahaatay, ka ducaai bacdikum bacdan, qaarkiin wicidiinoo kale ha ka dhigna. Markaas macnuhu muxuu naqanaa oo rasuulka markaa idinku iswacdaan waxaa suuragala inaad iska soo daahdaan ood isdhegaysataan oo xoogaa kale dib dhacdaan, laakiin nebiga wicitaankiisa taasoo kale ha ka dhigina, ee rasuulka hadduu idin waco si degdega u ajiibo, hore uga imaada. Macnaha saasuu naqanaa markaas masdarun mudaafun lifaacilihi markii laga dhigo. Macno kaloo Ibnu Kathiir ku sheegana waa dinaha iska daciifo, ducaaa rasuuli, ducadan tii habaarkaa laga dhigaba, rasuulka habaarkiisi ha ka dhigina idinka ishabaaradiinoo kale. Maxaa yeele rasuulka Dhul ma dhacdo, waa mustajaaba, iska ilaalsha waay. Laakiin macnahaas daciif waayo, mufasiriinta qayb ka mida waa daciifiyeen, inkastoo Ibnu Kathiirka uu soo aroorinayo, uu sheegayo waay taas. Macna ahaanna way u saxan taho. Hadda habaarkii nabiga iyo dad kale habaarkooda isku mid ma ahan. Ee culimmada diidda waxay leeyihiin macnaha dacaa markii habaar ay tahay calaa aa raacdo, ducaaa arasuuli calaykum ala dhihi lahaa ee baynakum lama dhaheen. Baynakum marka haddii la yidhi made ducaa calayhi lama dhihin oo habaarkaasaa ah ee kan wicitaanka caadigaa laga wadaa. Marka macnaha waxaan maraynaa masdarun mudaafun limafcuulihi in laga dhigaa ugu wanaagsan, kaasaan maraynaa. Waa muhiimaduna waa rasuulkii qadariyo weyneeya, sharfoo tacdiimiya ayuu Ilaahayna leeyahay waay subxaanahu wa tacaala. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa arasuuli, rasuulka loo yeeridiisa loo yeeraaya, baynakum dhexdiina, ka ducaa'i bacdikum, qaarkiin u yeeridiisa, bacdan, qaarka kale uu yeeraayo kale ha ka dhigina. Hebelow hebelow ha ka daba dhihinina, codka kor ha ula qayninina, hoos u dhiga, qadariyo weyneeya, sidaasuu Ilaahay leeyahay. Qad xaqiiqe yaclamu Allah, Allah wuu ogaa, aladiina kuwuu og yahay, yatasallaluuna siibanayo, dusayo, ka hoos baxaya, minkum idinka xaala idinka mid yihiin, liwaadan dhuumasho, kuwa hoos u dhuumanayo, hoos ka dusaaya, ayagoo nebiga aan ka fasax qaadan, waxna u sheegin qadarin oo war baan u hayno siiba iska dhahaaya. Asluub ma ahan, nidaamna ma ahan saas. Marka mujeedaa kuwa samaynaya Ilaahay wuu og yahay, haddee abaalkoodana waa marsiinaa a ku jirta. Markaas wa Allah wuu og yahay, waana ka warqabaa. Hadda waxa ay mudan yihiinna waa la kulmaayaanoo Allah wuu marsiinaa waaye. Waa dadka hoos ka dhuumanaya, Ilaahay waa ka warqabaa. Waa kaa marka hadda waa la ogyahay xaalkoodii, waa lala socdaa. Markaasay hoos iska baxayaan saxaabada, inta isku aadiyaan ayay hoos siibay ka leeyihiin marka ilaa masjidka ay ka baxaan. Marka hadda qofkuna waa inuusan bixin ilaa biidnin min annabiyi inuu ku baxa maahane. Saasay arrinka ahayd mar haddii khudbadii lagu jiro waay. Marka ayagu laakiin waa iska siibanayeen oo hoosay isaga baxayeen. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegaa ku ceebayna waa. Qad yaclamu llah, qad xaqiiqa yaclamu Allahu, Allah wuu og yahay, aladiina kuwii yatasallaluuna siibanaya oo dadka isku aadaadinaya, minkum idinka xaala idinka aadeen, liwaadan dhuumasho, oo macnaha ay liwaadan bibacdikum, qaarkiin kale isku aadinayeen, isku qarinayaan, ay ku dhuumanayaan. Waa falyaxdar aladiina kuwii ha ka digtoonaadaan ayuu Ilaahay yidhi, yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, nebiga amarkiisa, an tusiibahum min an tusiibahum inay asiibta ha ka digtoonaadaan, fitnatun balaayo, ow yusiibahum ama uu asiibo, cadaabun cadaabkoo aliimun mu'limun xanuunjiya. Ilaahay aayadda wuxuu inoogu gabagabeeyey marka falyaxdar aladiina yukhaalifuuna, falyaxdar ha digtoonaadaan, aladiina kuwii yukhaalifuuna khilaafaya, can amrihi, can amri rasuul, waa macnaha rasuulka amarkiisa, wa huwa sabiiluhu wa minhaajuhu wa ariiqatuhu wa sunnatuhu wa shariicatuhu, waa nebiga jidkiisa iyo minhaajkiisa iyo wadadiisa iyo sunnadiisa iyo sharcigiisii waaye. Kuwa khilaafaya ha ka digtoonaadaan. Marka aqwaasha hadalka aad dhahaysoo dhan iyo camalka aad samaynaysoo dhan waxaa lagu camira, lagu cabira, lagu miisaamaa nebiga hadalkiisa iyo camalkiisi. Wixii waafaqo hadalka nebiga iyo camalka nebiga waa la qaadanaa, wixii khilaafana qofkii tiriyaa lagu celinaa, qofkii samaysaa lagu celinaa, ciday doonto qofkaas ha naqato. Meeshaad ka keenta la aadaa la leeyahay. Xadiidkii markaa soo qaatay Ibnu Kathiirki, man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun. Qofkii shaqo sameeya, camalka iyo cibaadada uu sameeyena annaga arrinkeena iyo taladeena aysan ku fadhin, asagaa lagu celiyaa, waa lagu diidaa. Hadalka aad ayuu muhiim u yahay. Waa inaan ka digtoonaanaa alibtidaac, bidca la imaasho, wax walba oo bidcaa. Nabigeena wuxuu yidhi kullu bidcatin dalaala, bidca dhammaanteed baadi waayo. Bidcaduna waa dariiqo diinta lagu cusboonaysiiya oo nebiga uusan ogeyn oo ka dambaysa. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salatu slam xadiidka saxiixa waxaa ku sugan: khayr ma jiro ilaa ummadii waan tusiyey, shar ma jiro ilaa ummadii waa uga digay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khayr waaye waxaan markaa tidhaahdo Nebi Muxamednana ma tusinin, hadda maxaa ka dhalanaya? Laba qodoba un ka dhalanaysa. Nebi Muxamed wuu ilaabay oo cilmo yariyaa ka qabato, ma ogeynoo anaa ka cilmi roono, anaa soo sheegay, fa haadaa baatil waaye. Ilaa nebigu wuxuu yidhi waa midka dadka ugu cilmi badan Alleh, waana midka nooga aqoon badan, waana midka noogu alla cabsi badan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixana sidaasuu ku sheegay, anaa idinkugu alla cabsi badan, anaa idinkugu alla aqoon badan ayuu nebigu yidhi marka sala Allahu aleyh waali wasalam. Ama midda labaadood keeni karto waxay tahay wuu ogaa waana yaqaanay, laakiin waa qariyey. Ayadana waa khatar kale oo Nebi Moxamed oo Ilaahay uga markhaati kaca inuu gaarsiiyey diintii, oo maalintii xajatulwadaac yidhi marka haddama idin soo gaarsiiyey? Saxaabadu haa yidheen, Allow ka markhaati naqa uu yidhi. Waxbuu qariyey inaad tidhaahdo oo khiyaano ku tuhmaysato, ayadana waa khatar kaloo meel ka dhac nabiga aad uga meel dhacday. Marka wuu ogaayey, wuu qariyay haddaad tidhaahna meelaa uga dhacday, warba uma hayne anaa ogaada haddaad tidhahdana meel kalead uga dhacdo, hasdee asaa kaa cilmi badan. Marka khayr ma jiriyo ilaa waa asaga kuu kutuso oo keliya. Wax dambe oo gadaal ka yimid oo gadaal laga sameeyey oo haddana khayr naqanayo ma jiraan, ma imaan karaan, mana suuragelayso. Man camila camalan laysa calayhi amruna fa huwa raddun ayaa lagu celiyay. Marka qofku adoon cidna taageerin, kooxna aanan ku dhegdhegin, cid gaarana aadan ku dhegdhegin, qof waray tirina aysan kula weynaanin.
Waxaanay haddii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ka sugan yihiinna la imaw, kuna dadaalo, ku camalfal. Wixii aan Nebi Moxamed ka sugnayna ha isku dhibin, hana ku daalina, faraha ka qaad. Xataa ciddii u ololaysa ha u ololayso, adigu ka leexo. Maxaa dhacay? Beri qiyaama markii Rabbigaa lagu horgeeyo ee lagu weydiiyo intee ka keenta, markii lagu yidhaha maxaa sheegaysaa, yaa uga dayatay, su-aasha markay ku qabato maxaad ku jawaabi karta? Yaa kuu diray markii lagu yidhaha maxaa ku jawaabi kartaa? Waa male. Meeshaa marka ku xisaabtan oo u fiirso. Ilaahay waa nooga digaa marka in nabiga aad dhinac marto oo dariiqiisii aad dhinac marto oo aad bidca la timaado. Falyaxdar aladiina, kuwii ka digtoonaada, ha ka digtoonaadeen. Falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadeen, yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, amri rasuul, rasuulka arrinkiisa iyo taladiisa. Ibnu Kathiir muxuu ku fasiray? Jidka rasuulka khilaafaya, sharcigiisa khilaafaya, sunnadiisa khilaafaya. Hadalkii iyo acmaashii dhammaantood waxaa lagu cabiraa hadalkii iyo acmaashii nebiga lagu cabiraa. Wixii ka waafaqa waa la qaadan, wixii khilaafana waa laga tagaa. Qofkii raba ha tiraahdo sidaas. Marka kaa'inan man kaana kuwa marka Ilahay wuxuu ha ka digtoonaadeen. Maxay ka digtoonaadeen? An tusiibahum, min an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fidno, fidna ay ku dhacdo. Fidnadaa oo qalbiga uga dhacaysa waa fidnadu maxay tahay? Ashirku ay ahlucilmiga qaarkood ku fasireen, ay min kufrin aw nifaaqin aw bidcatin. Gaalnimo waayo fidnadu, qalbigaaba gaalnimo uga dhacaysa. Qofka sunnada nebiga khilaafee bidacda la yimaada waxaa halisa in gaalnimo uu ku galo, munaafaqnimo uu ku galo, bidca uu kula dhaco, saas ayaa halisa. Ow yusiibahum cadaabun, ama cadaab uu asiibo, aliimun mu'limun, xanuunjiya, adduunyadii cadaab xanuunjiya lagu dhufto oo ama xad laga oofiyo ama la xabiso ama dhibaato kale loo geysto. Hadda marka waxaa waaye fidnadu ashirku ayay bacdu ahlicilmi ku fasireen. Waa halis weyn oo khatar halisa marka arrinkaasi waay. Marka qofku waa inuu ka digtoonaadaa arrinkaasna uu ka fogaadaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Guntiga ayaan idin haayaa, idinkuna waa iga baxsanaysaan oo naartaa u baxsanaysaan." Marka mukhaalafatu rasuul oo bidco lala yimaadaahi halisaa ka dhala, fidno weynaa ka dhalata. Fidnadu ashirku waa loola jeedi karaa, ama maaragta balaaye iyo dhibaato qofka ku dhacdo waa loola jeedi karaa. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab aliim oo mu'limun xanuunjiya uu asiibo. Taa ha ka digtoonaadaan ayuu Ilaah yidhi. Waa alaa ina lilaahi, alaa hooy, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, cid kale lama lahan, maa fi samaawaati, cirarka wixii ku jira oo makhluuqa, iyo walardi, dhulka dhexdiisa waxa ku jira. Qad xaqiiqa yaclamu, alla wuu og yahay, maa shaygii, maa xaaladii, antum idinku, calayhi, korkiisa aad ahaateen, waxaad ku sugantihiinna Ilaahay waa ka warqabaa, waxba kama qarsoona Alle. Wa yowma, maalin, yurjacuuna, laydin celinaayo, yurjacuuna, la celinaayo waa dadka, ilayhi, ilallahi loo celinaayo, fa yunabi'uhum, alla uu warramayo, bimaa camiluu, waxay camal falaan. Wallaahu Alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmi le wa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cirka iyo dhulka wixii ku jira asaa iskale. Cir iyo dhul waxa ku qarsoon Ilaahay asaga ayaa og. Wuxuu Ilaahay og yahay addoommadiisu waxa ay camal falaan, sir iyo jarib, si qarsoon iyo si muuqataba. Waa xaqiiqo, waa og yahay xaalka aad ku sugan tihiin, xaaladda aad ku sugan tihiin iyo meesha hawl idin marayso. Ilaahay waa og yahay, waana idinka warqabaa waay. Marka hadde xaaladiini ayuu og yahay. Qad yaclamu maa antum calayhi, macnaa xaaladda aad ku sugan tihiin waa og yahay, waxba kama qarsana xaalkiini waay. Saa daraaddeed hadda iska ilaaliyo, Allaha ka baqa oo hadda xaaladiina oo dhan la socdo. Wa yowma yurjacuuna ilayhi, maalinka waxaad xustaa maalin khalaa'iqdoo dhan Ilaahay loo celinaayo subxaanahu watacala, waa maalinka qiyaamo. Markaa Ilaahay uu warrami doono bimaa camiluu, wixii ay camal faleen, waxay sameeyeen, adduunye ku sameeyeen, ha yaraadaan ha weynaadaan, Ilaahay uu warrami doonaa. Wax walbana Ilaahay asaga ayaa ogo, wax ka qarsoonba ma jiraan. Alaa hooy, ina lilaahi, Ilaahay wuxuu iska leeyahay, cid kale aysan la lahayn, maa fi samaawaati, makhluuqaadka cirarka ku jira, cirka waxa dhex yaalloo dhan Allah iskale, iyo walardi, dhulka dhexdiisa wixii ahaadayoo dhan Allah iskale. Qad xaqiiqee yaclamu, alla waa og yahay, maa antum calayhi, waxa aad korkiisa ahaateen, xaalka aad ku sugantihiinna Ilaahay waa ka warqabaa. Wadkur, xus, yowma, maalin, yurjacuuna, khalaa'iqdii lasoo celinaayo, ilayhi, Ilaahay xaggiisa waaye, oo fa yunabi'uhum, alla uu u warramaayo, bimaa shaygii camiluu, ay camal faleen. Wallaahu alle bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, allihii ku cilmi leh oo og oo ka warqaba waayo. Xaalad walbana Ilaahay waa la socdaa, waana og yahay, waana ku jaazinaa cid walba waxay mudan tahay. Aakhiru suurati Nuur, Suuratu Nuur halkaa ayay noogu soo gabagabowday. Allaha nagu anfaco darsigeedii, darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.